Okay, Bahja.
Waan salaamayaa dhammaantiin. Dhacdo waxaa jirta igu dhacday 15-ka Maaj, xilligii Warta Nabadda degmada lagu sameynayay afurwadareed. Markaas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socday dowladda federaalka Soomaaliya. Qashin waxaa jirtay haraadiga wasaqda meesha looga tago, muuqaal aan ka duubay. Muuqaalkaasna cidna aniga ma dhaliilin, waxaa sheegay nadaafadda inay muhiim ay tahay. Subaxii xilli hore oo aroor ahno shaqadeeda u socdo, ciidanka dharcadka degmada waxay ugu dhaheen, "Ma dhaqaaqi kartid, inta fadhiiso." Kadibna waxay dhaheen, "Deegaankan ma degnid, xaafadda xaggee ka timid?" Muddo 8 bil camal aan degnaa degmada Warta Nabadda. Markaas waxay ugu dhaheen, "Shabaabaad tahay, dembi weyna gashay, ma dhaqaaqi kartid." Dharcadka awoodii u siiyey in muwaadin Soomaaliyeed oo weliba suxufi ah inay ku tilmaamaan shabaab inaad tahay, weliba si darqi ah oo handadaad ay ugu dhaheen, waa inaad qirataa inta aanan loogu geenin degmada Warta Nabadda.
Maray noo muuqataa, waxaa naga hor yimid mooto bajaajaan saarnayn, waxaa naga hor yimid gaari Cabdibila ah. Gaarigii qalabkaan wadano aragay, waana istaajiyey, waana waraysay, "Intee u socotaan? Dhacdadaasaan maqalnay, inaan meesha war ka soo sameynaan rabnaa." Waxay dhaheen, "Suga, waxaan wacaynaa taliyaha saldhigga booliiska degmada Wadajir, isagaa idiin fasaxayo. Hadduu idin fasaxo waa idin fasaxaynaa, waa duubanaysaan." Waayahaan dhahnay, waa ka qaadanay. Meel goesuu istaagay, telefoonuu ku hadlo, wuu noo soo laabtay, wuxuuna dhahay, "Taliyaha idin wacaayo, isagaa yidhi anaa warbixin siinaayo, saldhiggii iigu keena. Dhacdadii meeshaan ka dhacda anaa ka warbixinaayo."
Waaya.
Waa si fiican, haddiiba taliyihii degmadu warbixin ka bixinayo, wixii dhacay waa war weyn.
Waa fiican.
Cabdibilihii aan dhinac ka raacnay, saldhiggii aan tagnay. Saldhigga albaabka markaan kasii gelaynay, taliyihii oo soo baxaayo oo kolley dantiisu u socday iyo anagoo nala sii gelinayay saldhiggii aa iska hor nimiday. Markaasuu saa noo fiiriyey, "Kuwaan miya ahaa? Ii xiro," oo war ka bilaabay.
Waaya.
Anaga waa yaabnay.
Waaya.
Taliyihiina lama hadlin, raggaasuu la hadlay oo madaxuu qalloociyey. Nimankii aan dhahna, "Warnimayo, maxaa dhacay? Maxaa nugula xira? Adinkaana soo qabtay, bal dembigeenna noo sheega."
Maxaa nagu xiraa?
"Maya, amarka taliyaha waay." War taliyuhu anagana ma soo qabaan, waxaana loo soo qabtana ma oge, ma ribood qaldana naga gudbiseen? Maya, warka qaata, dhiga taleefanada.
Waaya.
Taliyaha jagboontiyada gobol guud ahaanba magaalada, taliyaha la leeyahay Cabdi Cali, si public ah oo inta xarunteena nooga soo wada asagoo talis booliisna geen oo wuxuu nagu sawiray goob qarax ka dhacay. Annaga afayaankii booliiska ma nihin, xarunaa nala ka soo waday in jidka nala ku sawiro. Weliba waa u sheegnay taliyaha inuusan awood u lahayn uu nagu xadgudbaayo. Wuxuu yidhi dalkan sharci kama shaqeeyo. Dhibaatada jirto waxaa tiri saldhigta ka dacwow. War taliyihii booliiska ninkii oo soo dirsaday aa aniga igu leh sharci ma jiro. Qiyaas intaa la aadaa.
Waay.
Maanta dhan afayeenka wuxuu baabuuninaya ereyga ah saldhigga kugu dhow tag, saldhigga kugu dhow yeel. Saldhiggu maaha miyaa meesha degmada looga soo duulay dadka cabashada ah?
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay xuska maalinta caalamiga ah ee 3da May oo ay ku asteysan tahay maalinta xorriyadda saxaafadda. Munaasabadan waxaa soo qaban qaabisay dalladda warbaahinada Soomaaliyeed ee Sooma. Kulankan oo dood adag lagu yeeshay ayaa waxaa lagu martigeliyey afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan, gudoomiyihii hore ee bulshada rayidka Diini Maxamed Diini, xubno ka socda garsoorka dalka oo ugu horeeyo garsoore Maxamed Cumar Gacal. Sidoo kale waxaa munaasabada qayb ka ahaa xubno ka socday dalladda warbaahinada Soomaaliyeed ee Sooma oo ugu horeeyo xoghayihii hore ee dalladda Maxamed Cismaan Makraan.
Waxaan u malaynaa saxaafadda intaan joogo xafiiskan warbaahinta booliiska inay tahay xilliga ugu fiicnaa ee aan la shaqeeyo oo nin wariyaha saacaduu doono inta isoo waco yiraahdo war meeshaasaa dhib iga haystaa, ani habeen madow qaarkood aan gaari intaan qaato u taga aan soo deeyo. Waxay la tahay agaasimaha ururkaana markhaati iiga ah inaan la socday. Wax walbay dhici karaan. Qofka shaqada loo diray malaa'ig maaha, wariyahana malaa'ig maaha. Waxaan umaleynaa muuqaal viral noqday oo aad media ku aragteen oo nin camera haysto wax duubana, nin inta gadaashiis soo fadhiista hay duubin leh, asagaana soo fadhiistay. Marka hore duubista waa ay socotay, ayadoo socotoo soo fadhiistay. Markuu meesha soo fadhiistay le waryaa hay duubin, adimaa u yimid kaamirada mise way kaa horeysay? Marka ana dalka aan ku noolnahay Soomaali waaye, in lays aaminana way adag tahay. Annagu saxaafadda intaan ka taxdiri karnaa ka taxdirnaa, haddana dal Soomaaliya oo kalea oo dagaalo ka soo kabanaya, dhibaato ka soo kabanaya, oo Aada og tahay Villa Rosa dadkii lagu qabtay qaarkood inay kaamirooyin wateen, weriye iska soo dhigeen, aada og tahay, way adag tahay. Aniga hadda markii xeer waxaan maraynaa, qofka markuu soo agmaraya xilliyada dagaalada adag socdaan, bismillah, ma kugu qarxay, ma kugu qarxay, waa ku dhaaf. Boorsaba hadduu wato, ma kugu qarxay, ma jooji kartid, waa si kaloo kugu noqona, waa ku dhaaf, alxamdulilah, ku joognaa, ku noolnahay. Marka
Markaad soo qabanaysaan oo ciidamada ay soo qabanayaan, hubinaysiin.
wariyaha Wariyaha
Hubin aa u xirtaa, hubin aa u xirtaa, saas oo faham.
Qofka markii lasoo qabto waa in la kala la caddeeyaa meeshuu ka shaqeynayo. Wariyaan ahay, wariye ma tahay? Haa, shirkadaada agaasimaheeda mise meeshaad ka shaqeysa wac, qofka mas-uulka ka ah nala hadashii ama keen. Haddii uusan ahayn meel uu waayo, kuwo badan oo meel waayeyna oo weriye sheeganayo oo kaamiro wato la qabtay oo xiranaya jira, aan ahayn saxaafadna raad ku lahayn.
Sideedaba horta waxyaabaha aan dooda ka qabnaa waxa waaye oo aan jeclaa lahayn in debateku intaan ka ballaarto, qofka aslanba intaadan xirfad aadin, qofka muwaadinka muxuu xaq u leeyahay? Horta sideedaba waxaa jira dood kale oo aan la gelin, waxaana rabaa dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan. War horta intaadan saxafi noqonaad haddana xuquuq leedahay, muwaadinaad tahay. Garsooruhu muwaadin waayo intuusan garsoore noqon. Xuquuqdii muwaadinkana waa leeyahay, xuquuqdii garsoorahana waa leeyahay, xuquuqdii muwaadinkana waa leedahay, xuquuq maaragtay xirfaddana waa leedahay. Taliyaha sarkaalka booliisku waa la mid. Hadda hadduu shaarka iska dhigo ee asoon shaqo ku jirin, muwaadin uu noqonaya. Waa kana garsoore waa jooga, weydiin kartaa. Waa muwaadin, waana shaqaale dowladeed, askari dowladeed waay, dowladda ka tirsan waay. Marka qofka horta aslan xuquuq muwaadinaa jirta. Waxaan la isweydiinayn waxaa kamid a xuquuqdii muwaadinka. Khasab maaha. Aniga macallin waxaan ahay saxaafadda bartay dhigana oo macallin ah. Khasabba maaha aslanba qofku inuu saxafi professional yahay inuu wax dhaliilo, ma fahamti? Khasabba maaha. Mar inta mideeda kale haddiiba yani ma difaacayo dadka dhaqaalaha ku raadinaya in ay wax dhaliilaan, anigu ma difaacayo, mana aha wax fiican, mana dhiirigelinayo oo waxaas wax la dhiirigeli kara maaha. Laakiin waxaan rabaa doodda in la kala saaro. Qofka wax uu ka muhiimsan xirfadda waxaa waaye muwaadinimada ka muhiimsan.
Cid horta lagama shakin karo, lama dhihi karo qof kastaba waa laga shakin karaa. Siduu afhayeenku sheegana, haddii dad aaladaha kala duwan oo dadkeenu isticmaalaan oo kala duwan oo khatar lagu sameeyey ayaa la arkay. Camera haddii lagu sameeyey, dhar ciidan waa lagu sameeyey, baabuurtii caadiga waa lagu sameeyey, wax kasta horta waa lagu sameeyey. Horta qof lagama shakin karo, lama dhihi karo. Laakiin qofka marka laga shakiyo ayaa waxaa la rabaa in si wanaagsan looga shaki baxo, si asluub leh loola hadlo, si asluub leh loo soo dhoweeyo, hay'adaha ay mudan tahay inay hubiyaan loo geeyo. Laakiin qofka markii la hubiyo oo is sheego, suxufi baan ahay, institution hebel aan ka tirsanahay, aqoonsigaanaan wataa oo yidhaahdo, qofka hubin u jeeday wuu ka qancayaa isla meeshaasba. Qofka aan laakiin hubin u jeedin waxaa laga yaaba waxaas oo dhan inuu ta dardaro wax kale oo ku sameeyo. Marka waa la kala shakin karaa. Magaaladan aan joognaa, saxaafaddana nafteeda, sida uu u sheegay agaasimaha ama Soma, waxaa ma kala garala'nahay institutionska saxaafaddu ay leedahay oo la yidhaahdo TV hebel iyo idaacad hebel iyo pagejka caadiga ah oo la furto oo social mediaha ku jira ayaa horta waxay u baahan yihiin in la kala xadeeyo.
Hadalka garsooraha oo ahaa in dhaliil wax dhisayso aan samayno, dhammaanteen isku wada danaan nahay, isku wada deegaanaan nahay, Soomaaliya aan wada joognaa. Cabdifataax maanta haddii uu ka taga afhayeenka booliska, Makarana la magacaabay, haddaa maqashaan habeensanaha, sababtoo isku wada xigxignaa, qofba maalin meel buu imaanaa. Marka way naga wada dhexaysaa. Waxaan rajaynayaa inaan wada qaadano dhaliisha wanaagsan ee wax dhisayso, laakiin marnaba inaan raalli laga noqonin dulmi qof Soomaali ah lagu sameynaa. Waddankeena waxa meeshaan geeyey iyo ka hooso waa dulmiga aan isku samaynayna. Waa dulmiga haqarinaha saldhigga booliska geeya, xeer ilaalinta taga. Haddaa waysaan, waxaa gacanta ku haysataan mikrofonkii aad dadka ugu adeegeyseen. Waxba ha la gambanaa. Afhayeenkana wuu ballan qaaday.
Maya, waa la soo qoraa, waa soo annagaa soo qorno. Afhayeenkana wuu ballan qaaday inuu idin raacaayo oo qofka caqabadda meesha ka jirta uu idinla tagaayo.
Afhayeenka aad u mahadsan yahay.
Marka aadaa u mahadsantihiin.